Marka ay dalbooleyey noloshii social media kuma xirna, ma fahantay? Aniga noloshii private ay tahay, family hadday tahay, adi haddaa isugu xirtay, alxamdulilah taagana. Noloshii iyadoo private ay tahay, familykay, ehelkay iyo asxaabtay haddana saas madax kaaga tumanaya, ma fahantay? Ee waxa ay igu ceysin kuusoo qora. Tan labaad, haddaa run sheegaysid oo wallaahi caar soo bax, caar soo bax, banaanka imaa, i balanso. Habeen horaa iga badbaaday, habeen horaa iga badbaaday, ma fahantay? Habeen horaa iga badbaaday. Caar i balanso, caar. Tan waa taa ka shaleyn laheyd, tan waa kaa ka shaleyn laheyd ku dhahay. Been kuma sheegay aniga. Qoraalkay ficlaa ii dheer, horena waan kugu sheegay, qoraalkay ficlaa igu dheer, luuqyada kasoo ceetan.
Ninkan aad u jeedaan waa ninkii aroosay Tiina Farey. Tiina Farey waxaa la yaabiya ama kaagle ayadoo nin qabo inay tiraahdo nin kale ayaa i qabo. Arrintaasi ayaa noqonaysa arrin diinka bax ah. Ninka Tiina Farey wuxuu jiraa dalka Maraykanka, waxayna u lahayd dhawaanihii lasoo dhaafay uur. Uurkaasi cunugaasni waxaa Allah ayaa ka jeclaaday, cunugii wuu ka saqiiray. Ninkeeda hadda wuxuu aaday dalka Maraykanka. Tiina Farey waxyaabaha ee ciyaarta ay ka dhiganayso waa dembi aad u weyn. Nin aan ku qabin in aad tiraahdo waa ninkii waa qaladkii ugu weynaa. Ninkeedna aad ayuu ugu caroon karaa oo wuu furi karaa, taasi ayaana dhici karto. Tiina Farey waxaan leenahay, walaal, isku xishoob ee iska daa ee guriga dhisan ee aad duminayso. Ilaahay wuxuu aad u nacban yahay reer dhisan iyo masjid dhisan qofkii dumiya. Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofkii dhisa reer iyo masjidka Ilaah. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay Adnaheena iyo Tiina Farey oo isku dhigeen. Tiina Farey ayaa sheegtay in uu Saxaaf yahay ninkeeda, eena sheegtay in ay tahay minyarada ee Saxaaf. Laakiin arrintaasi markaan baaritaan iyo dabagal aan ku sameynay ayaa inoo soo baxday arrintaas inay tahay arrin wax kama jiraan ah. Markii aan xiriir la sameynay Maxamed Saciid Saxaaf ayaa intuu qoslay nagu yiraahday ee Tiina Farey waa gabadheyda, in aan bixiyo mooye gabadheyda ma guursan karo, nin gabadhiisa guursan karana ma jiraan, ayuu inoogu jawaabay Saxaaf intuu qoslay. Marka dagaalkaasi ayaa noqonaya dagaal kaftan iyo ciyaar ciyaar social mediaha ee ku wado Tiina Farey. Tiina Farey ayaana ku adkaystay in uu Saxaaf yahay ninkeeda ee minyarada u tahay. Laakiin arrinkaasi waxaa aad ugu xanaaqay dumaashadeena Aadnaheena oo aad ugu carootay hadalkii Tiina Farey oo baraha bulshada aad u qabsaday. Ma aha markii ugu horeysay dad social mediaha caan ka ah sidan oo kale isku qabsado. Arrintani ayaa aad u soo laalaabatay dadka caanka ah ee baraha bulshada sidaanoo kale isku qaqabsada. Waxaa bishii hore sidan oo kale isku haystay baraha bulshada Ayub Carlo iyo King CK oo dagaalkii ugu xumaa ee baraha bulshada ku dhex qabsaday Ayub Carlo iyo CK. CK Ayub Carlo waxay isku haysteen hees ay soo wada qaadeen ninka loo yaqaano Liil Baliil iyo CK, heestaasi oo lagu aflagaadeynayay gabdhaha social mediaha ee caanka ka ah ee ay ka mid yihiin gabdhahaasi Miss World iyo Marish iyo Fartuun Balbalaarka oo aad loogu aflagaadeeyay heesaha la soo bandhigay barta TikToka iyo YouTube-ka, meel walbana la soo geliyey. Ninkan aad u jeedaan waa ninkii aroosay Tiina Farey. Tiina Farey waxaa la yaabiya ama kaagle ayadoo nin qabo inay tiraahdo nin kale ayaa i qabo. Arrintaasi ayaa noqonaysa arrin diinka bax ah. Ninka Tiina Farey wuxuu jiraa dalka Maraykanka, waxayna u lahayd dhawaanihii lasoo dhaafay uur. Uurkaasi cunugaasni waxaa Allah ayaa ka jeclaaday, cunugii wuu ka saqiiray. Ninkeeda hadda wuxuu aaday dalka Maraykanka. Tiina Farey waxyaabaha ee ciyaarta ay ka dhiganayso waa dembi aad u weyn. Nin aan ku qabin in aad tiraahdo waa ninkii waa qaladkii ugu weynaa. Ninkeedna aad ayuu ugu caroon karaa oo wuu furi karaa, taasi ayaana dhici karto. Tiina Farey waxaan leenahay, walaal, isku xishoob ee iska daa ee guriga dhisan ee aad duminayso. Ilaahay wuxuu aad u nacban yahay reer dhisan iyo masjid dhisan qofkii dumiya. Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofkii dhisa reer iyo masjidka Ilaah. Intaasi.
See wax u jiraan, walaal?
Malii maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlayaa.
Okay, ani naaga wax ma iga gelin, ma fahanta? Duquna mihii inta naag ii balansato oo Muqdisho aan ka saaya ma ahan qofka meeshuu degan yahay iyo xiliyaduu baxaayo keligiis markuu socdo aan qaban kara ma ahan. Marka inta lii balansado oo keligay ahay kaali ima oo lii dhaho ma aada maslaxa dhimirka meelaada.
Waan ku malqayaa. Dumar iyo rag baa kuu hanjabay. Xagga raggaan anugu kaaga baxayaa. Dumarku maxay ahaayeen? Dumarka kuu hanjabayaan maxay ahaayeen maalin kasta, walaal, aad ka ooyeysa?
Naaga rabaan inay magac iyo sumcad igu yeeshtaan, igu soo caanbax rabaan.
Ha, aygan aygu keenayaad sheegaysid sidaad leedahay naagu ii soo dirayna muxuu ahaa? Ma imakaad doonaysaa inaad tigidka soo goosto Nairobi aan yimaado oo Catoosh meesha ku dilo inaade?
Magaciisa dhan iga dhig Magaciisa iga dhig, baastarkaas magaciisa.
Muxuu ahaa baastarka ku dhalay? Dee walaal, maalin kasta adoo ooyaad leef soo gelaysaa. Ilaahay baa ku dhaarshay waaye sidaan
Anaa
Mactoosh Mactoosh bay jeclaayeen miyaa?
Asagiigama oysin.
Miyaanu ninku nixshoonaya?
Magaciisa dhan iga dhig, saaxiib.
Waa iska caadi, waxaan hadduu laa biirmayo inkastoo waxba aan
Maya. Odayga waa islaantiisii hore.
Haye, muhiimad waxay tahay meeshan dhalinyaradu hadduu laa biirmayo waa iska dhacda. Waxani lama hadal qaadqaado. Dadku isguursay way kala tagaan, way iscaashaqaan, way isfahmi waayeen, way kala dhaqaan. Ceeb maaha, isku cayna malaha. Forget about it, ma garanaysaa?
Maya, ani asigigama oysin, ma fahanta? Ciilaa la ooya oo dad kale aan fahanta.
Midhi male walaasha, waxaas la iska bartay, don't worry.
Islaamay dhali karo maaragtaa oo iga waaweyn oo wax
Waraa, may maqashaan?
Ciil baad looysay, haa.
Ukaadi. Maslaxa, ukaadi, may maqashaan?
Ha.
Wax war haban. Markaa maqnaa ma gantaal igu rideen kaas waraban intaa maqnaa ma duqaysan maxkama xikmaa iyo dhicino.
Yaa ku duqeynaya?
Intaan maqnaa oo aan mataqaanaa soo qaadanayay shaaxa ma duqaysan.
May, maxaa dhacay?
Ma anagu
Yaa ku
Waa fadhiisee, goormee baxda? Adoo baxda ma ku arkin aniga.
Maya.
Ninkii Cali Mawshaki u noqday.
Ma aadan joogin maya. Dadka commentiga waxay soo qorayaan.
Waa ninkii Cali Mawshaki baad noqotay.
Dadka commentiga waxay leeyihin cala cadaa markaa baxday kugu tashtay may infant waxa ay tashtaa adduunka u jeclaa aniga wallah.
Yaa.
Oo maxaa see ku tagtay? Bal weydii.
Wallahi commentiga la qoraa ma just waa idin weydiiyey macnaha waa idin weydiiyey oo keliya.
May may wax duqayni kama dhicin Meesha intii wax duqayni may dhicin.
Ha, maya, bas, okay, maslaxa game ma ciyaarta adiga? No, laakiin rag baa soo qaban lahayd dee. Maslaxa waa iska maskiin mogta gameka hadduu kulaado sida caadiga la iscafin maayo ogti oo taqaana xeerka oo taqaana fahant.
Oo inan.
Rag raadsadee.
Hortaskana waa ninkii Cali Cadaa Mawshaki u noqday.
Ah. Maslaxa waa gabar. Maya, dhicino ani de run baan kuu sheegay, anigu ma jecel.